Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weheliye hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo booqasho ku joogay ilaa maalnimadii shalay ahayd gobolka Gabiley, ayaa saaka kormeer ku soo maray sariimadaha kala duwan ee magaaladani Gabiley, iyagoo haweenka ku ganacsada sariimadahaasi ka wacyigeliyey caabuqa halista badan ee dunida ku faafaya COVID-19. Intaasi ay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo Cali Khaliif ay kormeerka ku marayeen goobahani sariimadaha magaalada Gabiley ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaasina uga mahad celiyey booqashadan ay ku yimaadeen magaalada Gabiley, gaar ahaan goobaha suuqa, mid ka mid a ganacsada yaryar ee ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaaladani Gabiley.
Gudoomiyaha iyo dhammaan wafdiga aad baan u salaamanaa. Waa guddoomiyaha keliya ta intaa ay howluhu adkaayeen xagga nagu soo maray. Qacmo furan kusoo dhaweynaa isaga iyo Cali Khaliif oo qof aad noogu culus ah oo maalintii koobaad isna xaggan aanu life u aragnaya. Aad baan labadaba soo dhaweynaa, aad baa umahadsantihi. Kaloon aan leeyahay, waxaan kaloon leenahay madaxda kale dalku dadka ha ka warhayaan, danyarta ha ka warhayaan, sida guddoomiyaasha u socdaan dadkaa soo dhex maraan.
Kormeerkan ay maanta ku sameynayeen goobaha magaalada Gabiley sidoo kale waxay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo weheliyo xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali ay kormeerkani ku soo mareen maktabadda magaalada Gabiley oo uu dhismaheegu socdo. Sidoo kalena waxay kulamo la qaateen golaha deegaanka magaalada Gabiley oo hogaaminaya duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Intaasi kadibna safarkani waxaa ka warbixiyay maanta Injineer Faysal Cali Waraabiye hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ay ku yimaadeen magaalada Gabiley xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali.
Maanta waxaa booqasho ku yimid gobolka Gabiley guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh. Kolay booqasho ay gobolka soo eegayaan bay ahayd, waxayna soo indhaindheeyeen amba ay soo eegeen meelaha wax lagu iibiyo iyo suuqyada ayay soo eegeen. Waxaanay wadeen wacyigeli ku saabsan dadkana waxay ka wacyigeliyeen COVID-19 kan bay ka wacyigeliyeen, COVID-19-ka bay wacyigeliyeen. Markaa safarku wuxuu ahaa amba imaanshahan gobolka ay Gabiley ku imanayeen wuxuu ahaa booqasho ay gobolka soo booqdeen oo keliya.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.